والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، taariikhdu maanta waxaa waaye waa 7da bisha Ramadaan sanadka 1446 hijriga, oo ku beegan 7da bisha saddexaad 2025ta. In sha Allahu tacaala, sida hore loo iclaamiyey, waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii fatwada culimada aan su-aalaha ku weydiin jirnay diiniga ah bisha Ramadaan, maalin kastoo jimca. Haddii ilaa yihahdo, su-aalihii ayaan bilaabaynaa. Su-aaluhu waxay isugu jiraan su-aalo Ramadaanka ku saabsan iyo su-aalo kale oo iyagana diini ah. Su-aasha koowaad, sheekha, waxay leedahay: qof lagu leeyahay afar soon oo hore oo wax cudurdaar ah aan haysan, wax cudurdaar diini aan haysan, laakiin muslim ah, haddii uu towbad keeno soonkii horey looga lahaa, maxaa xal u ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qofka afarta soone hore lagu leeyahay cudurdaarna aan uga tegin, waxaa lagu leeyahay waa laba qodob. Qodob koowaad, waxaa laga rabaa afartaas sano soonkoodii inuu soo qadeeyo. Jid kaloo u furan ma jiro. Afartaas sano soonkoodii qallihiisa waa lagu leeyahay, waa inuu soo qalleeyo. Qodobka labaada laga rabaa waxaa weeye waa toobadkeen weeyaan. Soonku waa rukni arkaanta islaamka ka mid a, waa farad qofka saaran weeye. Cudurdaar la-aan in looga taga ay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irka dunuubta ayay ka mid tahay. Marka afar soonuu ka tegey, afartuba waa dembi waaweyn weeye. Maalmahoodii haddii la xisaabiyo oo ay 30 30 noqdaanna, waa 120 maalmood oo dembi ah, ama haddii 29 laga dhigo, waa intaa wax ku dhow oo dembi ah. Marka toobadkeenna waa laga rabaa Ilaahay inuu toobad keeno, soo laabto. Afartaas bilood ee soonka ana qadahoodii baa laga rabaa biidni illaahi tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaa lagu lahaa qalle hal maalin ah, soonkii hal maalin baa ka hartay soonkii. Wuxuu yidhi hal maalin oo qalla ayaa lagu lahaa, wuxuu ku soo beegmay maalin jimca ah, sabtina soonkii aa bilaabanaya, marka jimcaha ma soomi karaa?
Soonka qallaha ah ee qofka lagu leeyahay jumco iyo maalin kaleba wuu soomi karaa. Mar hadduu qallo yahay, waajib lagu leeyahay ay tahay, wuu soomi karaa. Maalinka Ramadaan ka horeeya iyo Ramadaanta 2 maalmood ka hor oo soonka si guud loo diiday, soomanka lala imaan kara waxaa ka mid a kii qadaha ahaa, oo soonkii lagu lahaa qofka wuu soo qadayn karaa. Soonkii caado u ahaa ee sunno ahaa ee horey usoo wadi jiray wuu sii wadi karaa hadday ku beeganto. Marka waxaan u fahmay ishkaalku wuxuu kaga yimid in maalinku maalintii soonka ka horreeyay uu yahay ama jumcadii inuu yahay oo la diiday in soon lagu gaar yeelo. Marka kay ahaato, mar hadduu qadan yahay oo waajib lagu leeyahay ay tahay, qofkaas wuu la imaan karaa waana soomi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad waa su-aal ku saabsan tahaarada. Saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, dharka lagu dhaqo qasaaladaha haddii ay ku jiraan dhar najaasa ah, daahir noqonaya haddii lagu dhex dhaqo?
Dharka qasaalada lagu dhaqo hadday qaybi najaaso tahay, kii nijaasada ahaana daahirsami maayo, kii lagu dhex dhaqayna wuu nijaasaynayaa. Marka qaabka loogu dhaqayaa waa inaysan saas noqonin. Laba dariiqaa u bannaan oo dharkaa lagu daahirin karaa. Midi waxa weeye, markaad saa isugu dhaqday, wixiiba way isla wada nijaasoobeene.
Maro walba marka ugu dambayseed saaraysid gaar usii daahiri, maro walba gaarkeeda u daahiri. Taasi waa jid kuu furan weeyaan, liannahu intaanaad hadda isku dhaqday biyahan waa biyo yar weeyaan qasaaladda lagu shubayo, wixii oo dhan baad isla nijaasaysay. Marka maro walba marka aad ka saaraysa rabtid inaad wadhid oo aad maaragtay xadhigga saartid, waa inaad si gaara usii daahirisid weeye. Taasi waa dariiq kuu bannaan. Dariiqa kale waxaa weeye, maryaha nijaasada leh haddii gaar loo garanayo, marka hore intaada qasaaladda ku gurin daahiri. Adoo nijaasadii ka daahiriyey ayaad markaa qasaaladda ku ridaysaa si ay markaa u dhaqmaan. Oo waa kala laba, marada in la dhaqoo la nadiifiyo iyo in la daahiriyaa labay kala tahay. Tahaarada waxaa ku filan haddii nijaasadu ay tahay nijaaso ishu arkayso ama maaragtay muuqaal leh, waa in la suuliyo. Haddaysan sidaas ahaynna waa in biyo badan lagu dul shubo, biyuhu dhaafaan oo ka gudbaan, intaasaa ku filan. Marka maryaha nijaasada ama marka hore soo daahiri, kadibna maradii oo daahira qasaaladda kula rid, ama markay isla wada nijaasoobeen hadhowta gaar u daahiri. Labadaad midkood ayay ku daahirsamayaan, laakiin dhaqitaanka guuda la isku dhex dhaqo waxa ma daahirinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad ama afaraad, su-aaluhu wuxuu leeyahay: Sheekh, hooyaday oo weyn, qof weyn ah oo waxna aan kala garanaynin, fidyadii soonka ma lagu leeyahay?
Dadka waaweyn ee fidyada laga bixiyo, fidyada waxaa laga bixiyaa marka caqligoodu joogo laakiin soonkii aysan awoodi karahayn ayaa fidyada laga bixiyaa. Qofku haddii weynaan au weynaaday caqligiisii isku dhex yaaco oo waxba kala garan waayo, wuxuu la xukun yahay qofka majnuunka ah iyo ilmaha yar ayuu la xukun yahay, soon laguma laha. Haddaan soon lagu lahaynna, soonka wixii lagu bedeli jiray oo fidyada ahaa asagana lagama rabo. Taas markaa waa taasoo qofkaasi hadduu yahay qof waa yeelay oo caqligiisii aw tegay, waa qofka majnuunka ah oo kale, qofkaasna wax laga rabo oo laga doonayo ma uu jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad waxaa soo qortay qof dumar ah, waxay leedahay: Sheekh, waxaa iga tegay afar soon, waxay ku soo aadeen mar aan uur lahaa iyo mar aan xaamilo ahaa. Xal aan qala ahayn ma leeyahay soonkaas iga tegay? Haddii aan dib u dhigose dembi iga soo gaaray?
Gabadha uur kale marna nuujinaysa, su-aalaheedu aad bay u badan yihiin oo way soo laalaabtaan. Wax aan qado ahayn ma laga rabaa? Waxaa loo socdaa saan u fahmay, fidye ma ku filnaan kartaa inay fidye keliya bixiso? Jawaabtu waa maya, fidye kuma filna, fidye ma bixin karto. Haddii soonku aw bato xataa oo waqtigiisu aw dheeraado, waqtigii Ilaahay u suuro geliyo ee maaragtay au u suuro gashay inay qadayso ayay qadaha bilaabaysaa, iyadoon weli dhammaystirin oo dhexda maraysa oo aan waxba ka gaabinin. Haddii ajasheedii timaado ay dhimato, waxba loo raacan maayo. Intii horena cudurdaar bay lahayd, iminka intay ka gaadhayna way qadaysa. Sidaasi waa sida jumhuurtu qabaan. Madaahibta afarta ahi afartuba saasay isku waafaqsan yihiin. Gabadhaas fidyo bixin mayso ee waxay bixinaysaa, waxaa laga rabaa inay soonto baa laga rabaa. Taas waa masaladaas weeye. Fatwada odhanaysa maaragtay ee gabadhu mar hadday marna uur lahayd marna ay ilma nuujinaysay fidya ku filan, war saxan maaha, waana war khilaafsan adilada kitaabka iyo sunnada laga daliishanaya khilaafsan weeye. Laba saxaabada ka mid ah ayaa maaragtay laga soo guuriyaa. Qowlka saxaabiguna hadduu daliilka khilaafo, jumhuurtii saxaabadoo kalena khilaafsan yahay, wax ka soo qaad weyn ma laha. Marka arrinkaas waa inaan lagu kadsoomin Oo aan la odhanin maaragtay gabadhii xoogaa fidyaa uu iska bixi, oo marka qaarkood xataa laga yaaba iyadoo hal bil keliya lagu leeyahay ama laba bil lagu leeyahay, soomi karta, awooddeedii haysa, in la yidhahdo xoogaa fidyaa iska bixi, khalaas intaasay ku dhantahay. Warkaas sax maaha. Gabadhaas inay soonta baa laga rabaa wakhtigii Ilaahay u suuro geliyo. Qaybta labaad ee su-aashoo ah, ma dembi baa iga soo gaadhaya dibdhigga? Intii hore cudurdaarka lahayd wax dembiya kuma lihin, laakiin soonkii oo kuu suuragal ah oo aad qadayn kartid, haddii aad qadayn weydi ilaa Ramadaan kale ka soo gasho, markuu dembiga noqonayaa waa markaas. Qofku qadihii lagu lahaa waxaa la rabaa inta Ramadaan kale ka soo gelaysa inuusan la sugin, haddaan cudurdaar kale oo qofka u diidaya inuu soomaa uusan jirin. Haddii laakiin isagoo awooda au dib u dhigo ilaa soon kale ka soo galo, markaa waa dembi weeyaan aan la ogolayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha lixaad waxay leedahay, gabdhaha caadada leh kitaab aan musxafka ahayn ma taaban karaan, sida tafsiirka iyo xadiidka iyo siirada iyo kutubta kale ee lamidka ah?
Jawaabtu ahaa, gabadha caadada qabta waxaa loo diiday waa musxafka keliya, waa kitaabka Qur-aanka keliyu ku qoran yahay weeye. Kutubta culumta kale ku qoran yihiin, ama xadiidku ku qoran yahay, ama tafsiirku ku qoran yahay, ama siiradu ku qoran tahay, looma diidaya inay qaado oo ay taabato. Tafsiirku kuu ku qoran yahay waxaa shardiya uun in tafsiirka ku qorani ka badan yahay Qur-aanka, oo kitaabkii aan la odhanahayn waa musxaf Qur-aan aan la odhanahayn, oo kitaabka tafsiirka ku qorani uu Qur-aanka ka yar yahay waa musxaf. Midka waxa ku qorani uu ka badan yahay Qur-aankana ma aha musxaf, ma noqonayo. Saa daraaddeed way qaadi karaan. Amaa musxafka, gabadha caadadani musxafka ma qaadi karto mana taaban karto. Madaahibta afartiiba saasay isku waafaqsan yihiin inaysan gabadha caadadani musxafka Qur-aanka qaadi karin, taaban karin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha toddobaad, saa-ilku wuxuu leeyahay, sheekh, macjuunka ilkaha lagu cadaydo soonka ma buriyaa? Gelinka dambese in la cadayo ma karaaha miya?
Cadayga ilkaha lagu cadayda ee macjuunka ama Colgate-ka, haddii wax caloosha gaadhaya oo hoos u dhaadhacaya uusan jirin, waa lagu cadayan karaa. Hadduu qofku iska ilaaliyo oo aan daakhilka iyo maaragtay calooshiisa aan waxba gaadhin oo ausan liqin, inuu ku cadaydaa wax dhiba ma laha, inuu ku cadaydo wax dhiba ma laha. Laakiin de waa inuu aada isaga ilaaliya, ka ixtiraazo wax candhuufta raaco oo hoos u degaa inuusan jirin. Dii wax candhuufta raaco oo hoos u degaa ay jiraan, soonkii waa ka burayaa. Marka taxadarka haddii la helo waa ku filan yahay, waa ku cadayan karaa qofku. Gelinka dambe in la yidhaahdo waa karaahiyo, waa sida madhabka Shaaficigu qabo weeye iyo madaahib kaleba. Waxayna ku cilaynayaan maadaama la yidhi qofka sooman urta afkiisa ka soo baxaysaay Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon tahay riixul miskiga, uduga miskiga. Waxay yidhahdeen cadaygu wuxuu tagsiinayaa oo meesha ka saarayaa udugaasuu meesha ka saarayaa. Marka waa karaahiyo, saasay u karaahiyeeyeen, laakiin daliil xoog badan oo kale oo lagu diido ma jiro. Urta soo baxaysana sida xaqiiqada waxaa weeye afka kama imaanayso, calooshii madhatay iyo mindhiciradii madhay ayaa keenaya oo soo saaraya. Saa daraaddeed cadaygu wuxuu ka bedelaa wax iska yaroo iska kooban weeye. Marka haddaad iska cadayatid wax dhibaato ah ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sideedaad, saa-ilku wuxuu leeyahay, hay-ad ayaan ka shaqeeyaa. Marka aan shaqo qabanayno, hay-addu waxay noo kiraysaa gawaari maalmo kooban. Maalmaha ay shaqada.
Socoto kadibna shaqadii oo aan dhammaanin, shaqadii waxay dhammaanaysaa maalmihii gaariga la kireeyey, kiradii gaariga oo aan dhammaanin. Marka lacagtii gaariga intuu shaqeeyay haddaan siiyo, wixii ka soo hara haddaan isticmaalo, dembi bay u tahay?
Gaari baa la kireeyey oo hay-addu kiraysay, maalmo kooban buuna leeyahay, maalmo tirsan. Maalmihii oon dhammaanin baa shaqadii dhammaanaysaa, markaa lacag baa soo hadhaysa gaadhiga loogu talagalay. Marka gaadhigiina waa la fasaxay bay ka dhigan tahay. Lacagtii soo hadhay markaa ma la isticmaali karaa? Jawaabtu waa maya, lacagta ma isticmaali kartid, hay-adda iska leh. Haddaad adigu isticmaalaysid waa in iyagu kuu oggolaadaan oo aad ka qaadatid fasaxa ah wixii meeshaa ka soo hadha waad qaadan kartaa. Haddii aadan fasaxaa haysanin, xoolaha adigu ma lihid, adigu shaqadaada iyo wixii lagaagala heshiiyey baad leedahay. Wixii kalee soo hadha oo dheeraad ah waxay kuugu bannaanaan karaan oo keli ah in ay kuu oggolaato hay-addaas kuu oggolaato. Waxaana sidaa la mid ah dhammaan dadka shaqeeya ee asagu mushahar iyo qarashuu ku shaqaynaya leh, qarash kale oo hawsha loogu talagalayna au jiro, wuxuu leeyahay asagu mushaharkiisaasuu leeyahay keliya. Wixii kale qarash lagu qabanayay, shaqada lagu qabanayay, wixii shirkadaas ama hay-addaasi kula heshiiso ee la og tahay ee la siiyuu ku leeyahay. Marka waa saas weeye, lacagtaas soo hadha waa in hay-addaa lagu celiyo, ayadu markaa ama ha ku siiso ama si kale ha u farsamaysatay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sagaalaad, saa'ilku wuxuu leeyahay, su-aasheedu waxay tahay, anigoo soo xiran yahay, haddii aan xanuunsado kadibna aan niyeysto inaan iska furo soonka maadaama aan xanuun dareemayo, haddana aan iska daayo, dabcan isagoon cunin, soonkii ma sii wadan karaa?
Jawaabtu waa haa, soonka waad sii wadan kartaa. Qofku inuu niyeysto inuu soonka iska furo iyo inuu ku taradudo oo soonkii ma furtaa ma sii wadaa oo ku laalaabto, labada midna soonka ma buriyo. Soonka waxaa buriya waxyaalihii muftiraadka ahaa ee wax afurin jiray in lala yimaado. Saas waa sida jumhuurtu qabaan, qowlka saxiixa shaaficiyada agtoodana ah weeyaan. Markaa qofkii niyeystay aada iska afurtid oo maaragtay xanuunka ku haya ama safarka aad ku jirtay aada isaga afurtid, haddana asagoo weli afurin oo waxba cunin maaragtay soonkiisii iska sii wata oo iska dhaafa niyadii ahayd aada iska afurtid, soonkiisii waa u jiraa, waxbana ka noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 11aad, saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan haystaa hotel, dad gaala ayaa ku soo dega, ma bannaan tahay inaan quraac iyo qado u kariyo Ramadaanka, maalinta Ramadaanka?
Jawaabtu waa maya, uma karin kartid. Inaad u karisaana waa xaaraam. Qofkan gaalka ah inuu afuran yahay oo ausan soomanayn, dembiyada uu ku jira Ilaahay ku maaragtay kaga jira bay ka mid tahay, waa macsiyo. Inuusan islaamin oo gaalnimo ku dhex jiraana waa macsiyo. Soon la-aantan uusan soomanayna waa macsiyo. Oo furuucda shareecada iyo axkaamta shareecadu gaalka way quseeyaan. Intuu gaalka yahay baysan ka asax ahayn uun mooyaane way quseeyaan. Macsiyo iyo dembi buu ku jiraa markuu maalinta Ramadaan wax cunayo. Marka waqtiga salaada uu meelaha iska fadhiya dembi iyo macsiyuu ku jiraa. Marka macsiyadii iyo dembigii inaad ugu kaalmaysid oo adigu raashinkii u diyaarisid adigoo isla hoteelka ha kuu degaan, arrinkaasi waa dembi aan bannaanayn weeyaan. Marka looma diyaarin karo, lamana siin karo. Hadday ayagu waxooda samaysanayaan oo iyagu waxooda walaaqanayaan ayagay jirtaa, laakiin adigoo muslimi uguma kaalmayn kartid, cuntadaana uma samayn kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 13aad wuxuu leeyahay saa'ilku: Ramadaanta waxaa soo bata qasiidooyin la leeyahay waa nebi amaan oo muusig wata, iyo kuwo la leeyahay Ramadaanka lagu soo dhaweynayaa oo ayagana muusig wata sidoo kale, xukunkooda muxuu yahay?
Muusigu meeshuu galaba waa khalad, oo muusika lama ogola, sidiisaa loo xarimay. Walidaalika waxyaalaha gabayada iyo heesaha iyo waxa la midka ah, haddii macnahooduna fiican yahay muusigna aysan wadan, way bannaan yihiin. Laakiin ayagoo macnahoodu saxan yahay oo wax fiican ka hadlaya, haddii muusika la raaciyo waa xaaraam, dhegaysigooduna waa xaaraam, qofka samaynayana waa ka xaaraam. Waxaa tan la sii socota, wixii waa muusikadii xaaraamta ahaa, waxaana lagu darayaa waxyaalo dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay baa lagu dhex darayaa. Waa khalad aada u weyn weeyaan. Muusigii xaaraamta ahaa marka laga yimaado, waxaa la socda magacyadii la weyneeyey oo magaca rasuulku ka mid aha calayhi salaatu wasalaam, magacyada Ilaahay ka mid ahaayeen, iyo muusika laysku larayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muusig meelna iskama soo galaan. Marka in la yidhaahdo nebigaa la ammaanayaa oo nebi ammaan baa laga dhigayaa, haddana muusig iyo durbaan la tumayo, sax ma aha. Waa in Ilaahay looga cabsado wey subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed haddii la ammaanayo, alfaad saxana waa in lagu ammaano, waxyaalahan muusigada iyo waxa la midkaana waa in laga dheereeyo o laga fogeeyo weeyaan. Taas waa qodob. Sidoo kale waxyaalaha xuska Ilaahay iyo bil Ramadaanoo lasoo dhaweynaya maalan ama lagu faraxsan yahay iyo muusiga waxba iskama gelin. Waa cibaado iyo macsiyo la isdhex gelinayo weeyaan, waa cibaado iyo macsiyo la isdhex gelinayo weeye. Marka arrinkaas waa in la iska ilaaliyo weeye. Arrintaasu khatar weyn bay leedahayoo fuqahada muslimiinta ee hore waxyaalahay ka hadleen waxaa ka mid a, waxyaalaha kufriga iyo gaalnimada keeni kara waxaa ka mid a xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo muusiga lagu dhex daro ama muusig lagu daro iyo wixii xaaraamta ahaa. Marka arrintaas waa arrin khatar ah, waa in lagu baraarugo weeyaan. Dhegaysigeeduna ma bannaana, samaynta la samaynayaana ma bannaana. Waana waxyaalaha ayaga oo fool xun oo maaragtay muxaram ah bisha Ramadaan lala eegta bay ka mid tahay. Waxyaala macaasi ah oo dunuub ah oo muusika ah oo qashin ah oo noocaas oo kale ah ayaa bishii Ramadaan lala eeganayaa. Inta la sii diyaariyo xalaqaad laga sii dhiga baa la soo daynayaa bishii Ramadaan. Marka arrinkaasi waa arrin aan saxnayn wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 14aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: aabbahay oo howlo badan lahaa, aabbahay oo howlo badan ka dhintay buu yidhi, waxaan nahay laba wiil iyo saddex gabdhood. Intaanan dhaxalkii qaybsan ayaa waxaan waqafnay masaajid. Arrintaas ma bannaan tahay? Dad baa waxay nagu dhaheen ilaa dhaxalka la kala qaybsado waxba lagama waqfi karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadkao dhan wax lama weydiiye, culimada wax la weydiiyaa. Ayagaa la rabaa inay wixii axkaama idiin sheegaan. Dadkaas walaalaha ah xoolihii waalidkood ka dhintay ayagoon weli dhaxlin wax ma ka bixin karaan? Oo ma ka bixin karaan maalan sida hadda la sheegay waqaf, masjid baa la waqfay, hadday ayagoo dhani raalli ku yihiin, ahlu tabarucna ay yihiin, dad wax tabaruci kale ay yihiin. Dadka wax tabaruci karaa waa dadka qaangaadhka ah ee caqliga leh ee waxa ikhtiyaarkiisa ku sameeyey. Qofka tilmaamaha noocaas leh baa ahlu tabaruc la dhahaa. Hadday ahlu tabarucna yihiin oo dad wax tabaruci kara yihiin, raalli ahaanshahoodaana ay ku wada sameeyeen, tabarucoodaasi wuu asaxayaa, waqafkoodaasi wuu asaxayaa. Wixii ay waqfeen, wixii ay ka sadaqeeyeen, wixii ay cid siiyeen, dhammaantood wuu asaxaya. Waxaa uu la rabaa inay ahlu tabarucna yihiin, dhammaantoodna isku waafaqeen in sidaa la yeelo. Intaas haddii la helo, waqafkoodaas wuu asaxaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 15aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Qur-aanka anigoo tafsiirinaya haddaan qaldo, Dembiba?
Qofku markuu qur-aanka baranayo, ama lafdiga ha baranayo ama macnaha ha baranaye, marka hore wax la baranayo waxaa imaanaysa dhacdhac iyo khaladaad baa imaanaya. Markuu qur-aankii baranayo lafdi buu si khaldan u akhrinayaa, mid buu jebinayaa, waa loo toosinayaa, waa loo saxayaa. Tafsiirkiina waa sidoo kale, waxaa laga yaabaa inuu lafdigii macnihiisi khaldo, haddana loo saxo, haddana uu toosiyo. Dembi ma ku leeyahay? Jawaabtu waa maya. Hadaad adigu u qasdin oo aad adigu iska maroorsanin, laakiin tacallum iyo barasho ay tahay, qofkii kuma dambaabayo. Waxaana laga daliishanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qur-aanka akhrinaya inuu laba u qaybiyeyoo qofka maahirka ah ee qur-aanka aada u yaqaana malaa'igta macoodaa lagu sheegay. Qofkii qur-aanka baranayay asaga oo shaaqun calayhi ou ku adag yahay, yatata'ta'u fiihi, riwaayaadka wuu la kufkufayaa, mar buu saxayaa, mar buu toosinayaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ajar buu leeyahay: ajarka qur-aanku akhrinayo iyo ajarka ijtihaadka iyo dadaalka uu dadaalayo buu isla leeyahay. Marka mar hadday tacliim iyo barasho tahay, wixii kaa khaldamee laguu saxo, intii aad ku khaldanayd ama sida kale u haysatay macnaheedii dembi kaasoo gaadhi maayo insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, gabdhuhu ma isticmaali karaan kiniini ay kaga hortagayaan caadada ama dib uga dhigayaan inta lagu jiro bisha Ramadaan si ay u dhamaystiraan soonka?
Hadday gabadhu isticmaasho waxyaalaha caadada dib u dhiga oo kadibna ay bishii oo dhan daahir ahaato, saa ku soonto, soonkii ku dhammaysato, soonkeedii wuu asaxayaa. Oo maalmaha ay dib u dhigtay oo maalmihii caadada ku beegan isla markaana ay soontay, soonkii wuu asaxayaa, waa qodob. Amaa waxyaalaha kan isticmaalkooda asal ahaan waxay ku xidhan tahay dhibtooda iyo waxa ka imaanaya. Waxaa la ogyahay inay dhakhaatiirtu aada uga digayaan maaragtay daruuro mooyaane inaan la isticmaalin, qof daruura u geysay oo dani u geysay mooyaane inaan la isticmaalin. Marka haddii ay bisha maalmihii Ilaahay fasaxa siiyey ay iska afurto, hadhowna iska soo qadayso, saasaa u fiican. Haddaybase isticmaasho oo caadadii ay saa ku joojiso muddadaas, soonkiina ay dhammaysato, soonkeedii waa u asaxaya, waxba kama khaldana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: haddii anigoo xanuunsan xanuun dartii salaada casar kadib aan seexdo, hurdadii ila tagto oo aan soo kaco subaxii maalintii kale, dabcan habeenkii oo dhan qof jiifay oo soonkii niyadiisii ay ka tagtay, soonka ma ansaxaya?
Jawaabtu waa maya, soonkaas ma asaxayo. Habeenkaa dhan aada huruday waxay ka dhigan tahay maalinkii hore qoraxdoo soo jeedaad seexatay, subaxii dambena waagoo baryay baad toostay. Marka waktigii niyadaa meeshaa ka baxay. Niyadu waxay dhex dhacdaa habeenkay dhex dhacdaa, marka gabalku dhaco ilaa inta waaga dambe ka baryaya, intaasaa niyadu tahay. Intiibana hurdaad ku qaadato, maad niyeysanin. Mar haddaad niyeysanin, soonkaasi maalinkaa kuuma jiro, waad soo qadaynaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: haddii anigoo janaabo qaba ama caadadii aan ka qabaysan waagu bariyo, soonka ma jira? Soon ma jira?
Jawaabtu ahaa, qofkii waagu u baryey asaga oo janaabo lahaayoo janaabadii aan ka qabaysanin, ama gabadhii oo habeenkii caadadu ka go'day welina aan ka qabaysanin, hadday suxuurato oo maaragtay ay soonkii niyeysato, waa u jiraa soonkii, waa u jirayaa. Xadiiska saxiixa ku soo arooray oo min xadiidi Umi Salama iyo Caaishana saasuu tilmaamayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waagaa u bari jiro adinka salaadaa la addimi jiray isagoo junub ah oo ehelkiisa ay is arkeen, waana qabaysan jiro, salaaduu aadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa asaxaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa'ilku, irbad garabka aan ka qaadanayo ayaan isticmaalaa oo lagu soo qoray Ramadaanka bilowgiisii, soonkayga wax may u dhimaysaa irbadaas?
Irbadaha la isticmaalo soonka waxaa wax u dhimo oo keliya irbadda nafaqada ee gelaysa booskii cunitaanka iyo cabbitaanka. Irbadaha dawa ahaanta loo qaato ee qofka dawa ahaan loo siiyo, ama kaarjabin ha ahaato, dawo kale ha ahaato, sida xoogga badan waa inaysan soonka waxba yeelahayn weeyaan. Marka haddii dawooyin caadi ahoo dhakhtar kuu soo qoray ay yihiin oo aad ama garab ka qaadanayso ama meel kale ka qaadanayso jidhka ka mid ah, soonkii waxba ma yeelayaan. Soonka waxaa waxyeela irbadda nafaqada ah ee booskii cunitaanka ama cabitaanka gelaysa uun ayaa soonka waxyeelaysa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii maanta intaas ayay ahaayeen. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waa inta Ramadaanka lagu jiro waa la wadi doonaa. Wixii su-aalana waa.